Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigeeni 36aad, 37aad ee duruus kitaab tawxiid. Wuxuu ka bilaabmayaa masaa-isha baabu maa jaa fi tiyara. Qaala wafiihi masaa'il. Alula atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey calaa qowlihi alaa inamaa taa'iruhum cinda allah, maca qowlihi, qowlka Ilaahay isagoo aayaddaa hore iyadoo la jirta qowlka Ilaahay uhi taa'irukum macakum. Wuxuu u jeedaa sheekhu yani laa tacaaruda bayna alaayatayn, labada aayad iska hor iman maayaan. Oo aayadda dambe haddaynu nidhaahno, aayadda hore macnaheedu waxa weye inamaa taa'iruhum cinda allah, ay maa asaabahum min cindi illaah fahuwa qadaruhu wa kitaabatuhu. Waxaa asiibay ee ku dhacay xagga Ilaahay buu ka yimi, waa qadarkii Ilaahay, waa qoraalkii Ilaahay. Aayaddan dambe haddaba ayaa laba tafsiir le, taa'irukum macakum, oo iyadana in sida ta horon loo fasiro la idhaahdo ay maa qudira lakum mulaazimun lakum, wixii laydin qadaray oo wax idinku dhegan oo marnaba aan idinka faaruq ahayn oo idinku dhacaya khayr iyo sharba. Tafsiir kale ayaa jira oo odhanaya taa'irukum macakum, oo daa'ir lagu fasiro bimacnaa alcamal, waxaan ujeeda macakum lagu fasiro bimacnaa bicamalikum wa sababikum, waxaa idinku dhacay idinkaa sabab u ah, camalkiina xun ayaa sababay. Marka daa'irkii baa marna Ilaahay baa loo nisbeeyo taa'iruhum cinda Allahi baa la yidhi, marna iyagaa loo nisbeeyo taa'irukum macakum baa la yidhi. Marka isma diidayaan. Toore waxay ka warramaysaa inuu Ilaahay qadaray, ta dambena waxay ka warramaysaa in camalkooda xumi dhibka ku dhacay sabab uu yahay. Aayadda hore waxay ka warramaysaa waxa ku dhacay inuu Ilaahay qadaray, aayadda dambena maxay ka warramaysaa? Waxa ku dhacay Ilaahay haba qadaree, sababtiisu inay tahay camalkooda xun. Marka iskama hor imanayaan, aayadda hore qadaray ka hadlaysaa, aayadda dambena asbaabtay ka hadlaysaa. Athaaniyatu nafyu lcadwa, diidmada la diiday inuu cudur iskii isaga gudbo. Mana aha in la diiday isdhexgalka kuwa bukiya kuwa caafimaad qaba inuu sabab u noqon karo inuu xanuunku u gudbo ay qaadaan. Athaalidatu nafyu tiyara, diidmada la diiday baasaysiga. Marka nafyu lilwujuud labada midnaba maaha, waa nafyun lita'hiir. Alraabicatu nafyu lhaamati, ay nafyu ana lilhaamati ta'hiira, diidmada la diiday shimbirkaa haamada la idhaahda inuu raad leeyihi. Alkhaamisatu nafyu safar, ay nafyu ta'hiiri safar, diidmada la diiday bisha safar inay raad leedahay oo iyadoo ay wax keento ama ay khayr iyo shar sabab u noqoto. Dee xanuunkii lagu fasirana diidmada la diiday xanuunka safar la idhahda inuu iskii isaga tallaabo. Asaadisatu ana alfa'la, hadalka wanaagsane qofku uu maqlo farxad geliye nashaadna u sababaa, laysa min dalika, tiirada ka mid maaha, bal mustaxabun, bal waa mid la jeclaystay oo wanaagsan weeye. Waa nebigu waa kari yucjibuni alfa'lu iyo axsanuha alfa'lu. Culimada qaar waxay leeyihiin la soco, fa'ligu asal ahaan tiyaradu ka mid yihi. Waa culimada tiyarada ka dhigaaya mid caama oo shamlisanaysa atashaa'uma watafaa'ul, baasaysiga iyo asaacidaysiga labadaba. Laakiin waxay leeyihin waa mustathnaa min atiyarati almadmuuma, diyarada la dhaleeceeyey fa'liga waa laga soo reebay. Hada qowlu Ibn Alqayim raximah llahu tacala wageyrih. Laakiin musanifku wuxuu ihi ka mid maaha asal ahaanba, oo ereyga atiyara fa'ligu maba soo gelayaba, afraadda tiyarada ka mid maaha. Asaabicu tafsiiru lfa'li, fasirista la fasiray fa'liga waa alkalimatu ayiba alatii yasmacuha almutawakilu cala allah fatasuruhu wa tunashituhu, waa kelmadda wanaagsan oo qofka Ilaahay tala saarta ee doonaya hawl inuu qabsado uu maqlo, kelmaddaasoo deetana farxad gelisa, isla markaana dardar gelisa oo nashaad u yeesha.
Waana shay dabiiciya taasi, qofka bani aadamka ah hadalka wanaagsan waa jecel yahay, waana ku farxa, sida suwarka wanaagsan iyo muuqaalada fiican ba u jecel yahay. Waa shay maftuura. Culimo maray ka warramayaan limaada kaana nabiyu yucjibuhu lfaal, maxay nebiga u cajab gelin jirtay oo u jeclaan jiray inuu maqlo hadal wanaagsan oo uu ku farxo, oo camalkii iyo shaqadu doonaya inuu qabtana ku dardargeliye. Asbaab bay sheegaan, minhaa wa lima fiiha min xusni danni billaah. Ilaahay mala fiican in laga malaysta waa arrin fiican, ilaahay wax fiican in laga rajeeya waa arrin fiican, oo iyada lafteedu cibaada ah. Faaligiina oo taasu dhalaya oo qofku kelmad wanaagsan maqlo, rajadii uu ilaahay ka qabay baa xoogoobaysa. Arrinta labaadna waxa weeye, lanna waa amruna futira calayhi innaas, qofku hadalka wanaagsan inuu maqlo inuu jeclaado wax dadka ilaahay ku beeray weeye. Sida manaadirta iyo muuqaalada fiican inuu arkaba, inuu markuu arkaba inuu jeclaado ay tahay wax ilaahay uu ku beeray. Athaaminatu ana alwaaqica ka dhaca fi lqalbi, qalbiga ku dhaca ee min daalika baasaysigaa lasoo sheegay ka mid a, diirada lasoo sheegay ka mid a, maca karaahiyatihi, isagoo qofku karaahiyeysanaya, laa yaduru dhibi maayo, bal yudhibuhu waa tagsiiyaa kaa qofka qalbigiisa kusoo dhacay ee baasaysiga ah, Allahu ilaahay baa tagsiiya. Waxaanu ilaahay ku tagsiiyaa bitawakuli ay caleyh, tala saaradka ilahay la tala saarto, la ictimaado, laysku haleeyo, kaalmo la weydiisto. Macnaa waxaa loo yaqaano diyaradu mar waa mujarad khaatira takhturu calaa qalbi alinsaan, wax qofka qalbigiisa kusoo dhacaya, maadaama dadkii dhexdooda ay ku faaftay shaygaas inuu yahay shay mashuuma, balaayo leh. Qofkii markuu arko ama uu maqlo ama uu ogaado waxa laga inay qalbigiisa wax kusoo dhacaan. In waxaasi qalbigiisa kusoo dhacay oo quri qofka dhibi mayso, caqiidadiisa iyo diintiisa miduu ku dambaabana noqon mayso. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, ina allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam taclam maa lam tacmal aw tatakalam. Ilaahay ummadayda waa iiga dhaafay wixii naftoodu ay ku sheekaysato. Waxaa qofka qalbigiisa kusoo dhacaya naftu ay ku sheekaysanayso, ma samaysaa ma iska daysaa. Waa inta aanu qofku hamigii u rogin camal ama qowl. Wixii naftu ay kugu sheekaysay haddaad ku camal fasho khalaas, camalkaa dee lagaama dhaafin, waa lagugu abaalmarinaya. Haddaad ku hadashana sidaasoo kale. Camalkuna waa laba nooc, camalu qalbin wa camalu jawaarixin. Markaa qofkii qalbigiisa baasaysi uu ku soo dhacay, dhib ma laha taas intaanu qalbi ahaan ugu camal falin. Goormaa la odhan karaa qalbi ahaan buu ugu camal falay? Waa haddii diyaradu aanay ka celin shaqadii hawshii uu doonay inuu qabsado, laakiin yacmalu camalahu maxzuunan aw xaazinan, maxzuunan mahmuuman maqmuuman, wixii buu qabanaya isaga oo murugaysan oo werwersan. Waa diirada naaqiskaa weeye, taamka aan ahayn. Xumaantii kamay joojin, diyaradii kamay joojin camalkii inuu qabto, lakiin camalkii wuxuu qabanayaa isagoo werwersan oo murugaysan oo isleh war waa adigan maalintii bishii safar waxaa qabtee bile wax kugu dhacaan, taa isagoo ka murugaysan oo ka werwersan. Waa diyara dee taas. Waxaa kaloo camal ay noqonaysaa wixii inuu ku camal falay nafta ugu sheekaysay, haddii baasaysiga qalbigiisa kusoo dhacay uu ka celiyey arrintii uu doonaya inuu sameeyo. Wa hadihi hiya tiyaratu taama, taasina waa baasaysigii dhamayska tiraawey ee kaamilka ahaa. Laakiin mujarad in naftiisu ay ku sheekaysatay waxaasi qalbigiisa uu kusoo duulay, dhib ma laha. Xanuunka noocaasna maxaa nafta lagaga daweyn karaa? In la xoojiyo aliimaan bilqada'i walqadar, altawakul cala allah, alisticaana billah.
Ataasicatu dikru maa, shaygii sheegitaanka la sheegay, yaquulu odhanayo man wajadahu, qofka waxaa dareema ee baasaysi qalbigiisa uu kusoo dhaco, man wajada dalika fii qalbih. Alcaashiratu altasriixu, caddaynta la caddeeye biana tiyarata baasaysigu shirku inuu shirki waa shirki akbara. Hadduu ictiqaado waxaanu baasaysanayaa annahu yaأti bilbalaa, inuu isagu balaayada keenayo, muujid lbalaa inuu yihi, aw ictaqada ana hada shay yaclam algeyb, waxa iyaduna shirki akbara hadduu aamino shayganuu baasaysanaya inuu geybka ogyahy. Watakunu shirkan asqara ida ictaqada ana hada shay sababu lilbalaa, ana albalaa min allah wa ana hada shaya sababu fiih. Shirki asqaray noqonaysa hadduu ictiqaado balaayadu inay xagga ilahay ka imanayso oo ilaahay qadarkiisa iyo doonistiisa ay ku dhacayso, lakiin shaygan uu sabab u yahay, lannahu jacala maa laysa sababan sharcan walaa qadaran sababa, wa hada min ashirki alasqar. Waayo waxaan sharci ahaan iyo qadar ahaan aan sabab ahayn buu sabab ka dhigay. Taasina sida hore in badan aynu usoo aragnay waa shirki asqara weeye. Musabib alasbaab waa ilahay, ilaahay baa la gaara inuu shay shay sabab uga dhigo. Alxaadiyata cashra tafsiiru tiyara, baasaysigii fasiristiisa tiyaradii almadmuumati ee ahayd mid la dhaleeceeyey, oo inama tiyaratu maa amdaaka aw raddaka, manaa tiyarada xaqiiqatu tiyara waa taas buu leeyahy. Laakiin sidaynu sheegnay taasi waa atiyaratu attaama, haddii qofkii ay celiso shaqadu doonay inuu qabsado ay ka celiso ka fadhiiso. Wuxuu maqlay bilaha rajalaha la idhaahdo lama guuro lamana guursado, haddaad guurto ama aad guursato balaaya kugu dhacaysa. Deetana guurkiibuu arrintaa awgeed isaga daayey. Hadihi tiyaratun taama. Atiyaratu naaqisana waa maxay baynu nidhi? Iskamuu dayn guurkii iyo geedigii toona tusaale ahaan, laakiin wuxuu guuray ama u guursaday isagoo warwarsan oo murugaysan, isla warwaadigan bilihii rajalaha isku guuray ama isku guursadee biloo balaaya kugu dhacda. Qaala raximah llah, baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ku soo arooray fi tanjiimi xidigiska. Soomaali ahaan tanjiimku waa xidigis weeye. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaanu xukmi tanjiim, bayaanu xukmi tanjiim, waxaa loo yaqaano xidigiska xukumkiisa in la caddeeyo. Atanjiim haddaba waa masdaru najama, ficilka maadiya najama masdarkiisii weeye, macnihiisuna uu yahay tacallama cilma nujuum, cilmigii xidigaha ayuu bartay, aw ictaqada ta'hiira nujuum, ama wuxuu aaminay caqiide qalbigiisa gashay noqotay inay xidiguhu raad leeyihiin oo iyaguba ay wax sameeyaan ama inuu wax dhaco ay sababu noqdaan. Tacallama cilma nujuum aw ictaqada ta'hiira nujuum. Cilmigan haddaba xidiguhu yanqasimu ilaa qismeyn. Cilmiga xidigaha ku tacalluqa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qeybta koobaad cilmu ta'hiir baa la dhahdaa. Cilmu alta'hiir waa cilmiga ku saabsan inay xidiguhu raad leeyihiin. Cilmu ta'hiir waa maxay? Wa huwa ictiqaadu ta'hiiriha fi alxawaadith alkowniya, wa huwa ictiqaadu ta'hiiriha fi alxawaadith alkowniya. Cilmu ta'hiirku waa ictiqaadu ta'hiiriha fi alxawaadith alkowniya, oo qofku inuu aamino xidiguhu inay raad ku leeyihiin waxyaabaha kownkan ka dhacaya, xidiguhu inay raad ku leeyihiin waxa kownkan ku dhacaya. Wa hada anawcu yanqasimu ila halaathati aqsaam. Nooca koobaadee cilmu tanjiimka waa cilmu ta'hiir, waa inuu aamino inay xidiguhu raad ku leeyihiin waxaa kownka ka dhacaya. Wuxuu u qaybsamaa yanqasim min xaysu alxukmu aw min xaysu xukmihi, xukmuhu, min xaysu xukmuhu. Marka.
Ka xagga xukunkiisa laga eego, xukunku yeelanayo, ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Alqismu alawal an yactaqida, waa inuu aamino, ana nujuuma mu'ahirat binafsiha, ana nujuuma mu'ahirat wa muujidat binafsiha, ana nujuuma mu'ahirat wa muujidat binafsiha. Waa inuu aamino inay xidiguhu iyagu raad leeyihiin oo iyagu ay wax jirsiinayaan, roob ay abuurayaan, balaayo iyagu ay keenayaan iyo masaa'ib, khayr iyagu inay samaynayaan, inuu sidaa aamino. Ana nujuuma mu'ahirat wa muujidat binafsiha, fahada shirkun akbaru, taas waa shirki akbara. Xidigihii buu ka dhigay kuwa wax abuuraya oo iyagu wax jirsiinaya oo iyagu wax samaynaya, liannahu jacalaha shariikatan maca Allahi fii khasaa'isihi. Maxay shirki akbara u noqotay? Waayo wuxuu ka dhigay mid Ilaahay khasaa'istiisii shuraako kula ah. Khalqiga, milkiga, tadbiirka caalamkan iyo kownkan Ilaahay baa la gaara. Qofka yidhaa xidigaa wax samaynaya oo caalamkan maamulaya oo iyagu wax abuuraya oo iyagu wax dilaya oo iyagu wax jirsiinaya, jacalaha shariikatan maca Allahi fii khasaa'isihi, mid Ilaahay shuraako kula ah khasaa'istiisii buu ka dhigay, waxyaba Ilahay la gaarka ah. Nooca labaad cilmu ta'hiirku waa an yactaqida annaha taclamu algheyb. Waxbay abuuraysaa ma laha, laakiin muxuu ictiqaadsan yahay? Annaha taclamu algheyb, xidigaha qeybka og. Xidig waxay ogin goorta roobku imanayo, goortay abaar noqonayso, goorta uu dhimanayo boqor hebel. An yactaqida annaha taclamu algheyb aw yatakhidaha wasiilatan limacrifati algheyb, aw yatakhidaha, ama ma laha iyadaa qeybka og, laakiin iyaduu ka dhiganayaa waddo uu ku gaadho sida uu sheegana garashada qeybka. Si kale u dhigi karna, waxaan odhan karnaa aw yastadilu biha calaa macrifati algheyb. Ma laha iyadaa qeybka og, laakiin muxuu u daliishanayaa garashada qeybka, oo wuxuu leeyahay khalaas, xidigaasi mar hadduu soo baxay ilowba ilow roob baa da'aya, hadduu kaasi soo muuqdo sanadkan waa abaar. Kaa iyo dayaxu hadday intaa isu jirsadaan, fii manzili najmi kada dayaxu uu dego, dagaal baa dhacaya. Yastadilu biha calaa macrifati algheyb, fahada shirkun akbaru, shirki weyntaas. Halka shirki ka tahayna de waad iska garan kartaan. Walima fi dalika min iddicaai macrifati algheyb fi gayr illah, Ilahay cid aanayn qeybka inay og tahay ayuu qofkaasi sheegtay, taasina waa shirki iyo kufri. Nooca saddexaad wa an yactaqida annaha sababun fi xusuuli sharin aw khayrin, an yactaqida annaha sababun fi xusuuli sharin aw khayrin, an yactaqida annaha sababun fi xusuuli sharin aw khayrin. Waa inuu aamino inay sabab u tahay shar dhicitaankii ama khayr dhicitaankii. Fahada shirkun asqaru. Kaas waa maxay? Shirki asqara. Muxuu shirki asqara u noqday? Hadduu aamino xidiguhu roobka ma keenaan mana oga buu leeyahy, laakiin sabab bay u yihiin. Abaarta ma keenaan mana oga goortay abaar noqonayso, laakiin sabab bay u yihiin. Shirki asqara. Limaada bay shirki asqara u tahay? Liannahu jacala maa laysa sababan sharcan walaa qadaran sababan, sababaanu Ilaahay sugin ayuu sugay. Saddexdaas cilmu ta'hiirka u qaybsama xagga xukunkiisa marka laga eego. Nooca labaad ee cilmiga la idhaahdo cilmu nujuum wa cilmu atasyiir, cilmu tasyiir. Cilmu atasyiir.
Waayahay, cilmu tasyiir waa maxay? Wa huwa alistidlaalu biha, isaga ictiqaad kuma jiro. Wa huwa alistidlaalu biha waa in xidigaha loo daliishado calaa macrifati aljihaad, garashada jihooyinka, oo la yidhaahdo ha jihadaasi waa waqooyi, waayo waxaa u daliila de xidigaasi jihada waqooyi buu ka soo bixi jiray. Jihadaasi waa bari, waayo xidig hebel baa waktigaa marka la joogo bari ka soo baxa. Sida qoraxdii dayaxaba lagu garto gharb iyo sharq, calaa macrifati aljihaad walawqaat iyo waktiyada, garashada waktiyada, oo la idhaahdo khalaas waaga berigiisi uu dhow yahay, waa taa xidigtii waa berigu, waa saqbadh, waayo saqbadh marka la joogo habeenka la barhkiisa ayay xidigtaasi soo baxdaa. Waa jiilaal, waayo waa kuwa laxihii, xidiga laxaladha baa jira iyo gigane iyo wax noocaasa bay sheegaan reer miyiga aada u yaqaan, ya awrka cirka iyo waxbay isku beegbeegaan aadu xidigo. Marka waxay odhanaya khalaas waa kuwa laxii soo baxay, waa xagaa, waa jiilaal, waa kada, waktigii baa loo daliishanaya. Iyo walaxwaal, axwaashaa loo daliishadaa xidigaha. Fa hada jaa'is, xukunkiisa isku duuduubo kani waa maxay? Jaa'is weeye, uu bannaan yahay. Bal qad yakunu waajiban aw mustaxaban, barashadiisu waajib bay noqon kartaa, mustaxabna way noqon kartaa. Haddaanad jihadii qiblada si kale ku garan karin ilaa inaad xidigaha barata mooyaane, xidigihii barata waajib bay noqonaysa. Arrintaas cibaaday kugu kaalmaynaysa. Sidaynu matniga insha allahu tacala ku arki doono, waxa la isku khilaafay uun tacalumu manaazil alqamar, manaasisha qamarka, manaasisha dayax uu dego oo 28 oo habeenba god uu dego xidigda uu la degan yahay, ma la baran karaa? Lilistidlaali biha, si loogu daliishado cala alawqaat maala walaxwaal, maaha liictiqaadi ta'hiiri dalika, taas iyadu ma banaano. Haddii loo baranayo in la caqiidaysan yahay in halkaa inuu degay ay raad leeday, ta'hiir ay leeday, taasi waa baatil iyadu. Lakiin si waxyaabaha loogu daliishado ma la baran karaa? Taa khilaafa ku jiraa, insha allahu tacaala wuu inoo iman doonaa. Inay tani bannaan tahayna dee qur-aankaaba tilmaamay, wahuwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Calaamado iyo xidigaha ayay ku garanayaan meeshay u socdeen iyo waktiga ay ku jiraan labadaba. Alihtidaa ila almakaan iyo alihtidaa ila azamaan labadu way soo gelayaan sida saxiixa. Waayo daliilka koowaad ee baabka uu ku sheegay wuxuu yihi qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi fi saxiixihi, qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi khalaqa allahu, ilaahay waa jirsiiyey haadihi nujuuma xidigahan lihalaatin, saddex sababood buu ilahay u jirsiiyey. Ziinatan xaalo ay tahay buu, ama ziinatan liajli ziina, qurux awgeed buu ilaahay u abuuray. Lisamaa'i, samada ay qurux u tahay. Wa rujuuman, waran cireed inay tahay awgeed buu ilaahay u abuuray lishayaaiin, ay cala shayaaiin, shayaadiinta lagu diro. Wa calaamaatin, calaamado inay ahaato awgeed buu ilaahay u abuuray, calaamadahaasoo yuhtadaa biha, wax lagu garto oo qofku uu ku garto jihadii, saasoo kale uu ku garto waktigii. Faman ta'awala, qofka fasirta, fiihaa, iyada ku fasirta, ay fii sababi khalqiha, sababta loo abuuray qofka ku fasirta, gayra daalika, saddexdaa waxaan ahayn, akhta, wuu marin habaabay, wa adaaca, waa halaabiyoo lumiyey, nasiibahu, Nasiibkiisii, ay min cumrihi, dheeftii cumrigiisa uu ka heli laha waxaan faa'iido u lahayn buu cumrigiisa ku bixiyey. Ama nasiibahu fi laakhira, oo nasiibkii aakhira uu heli laha oo jannada gelitaankeeda ah ayuu qofkaasi lumiyey. Qofkii ictiqaaday inay xidiguhu raad leeyihiin ama qeybka og yihiin ama qeyb u daliishanaya ama sabab uga dhigaya xawaadista dhulka ka dhacaysa. Wa takallafa, wuxuu isku kalifuu isku culaysiiyey maa shay laa cilma cilmi lahu isaga bihi shayga aanu ugu sugnayn, waxaanu cilmi ugu sugnayn aqoon aanu lahayna uu isku kalifay. Qataada ibnu Dicaama Asaduusi waa taabici, oo raggii saxaabada soo gaadhay weeye. Imaamka Maxamed bin Cabdilwahaabna haddaad saniciisa u fiirsato fi kitaab tawxiid, wuxuu daliil ka dhigaa aayaadka, axaadiista, aathaarta saxaabada, aathaarta taabiciinta iyo aathaaru taabici taabiciin. Wixii intaa ka soo hadho waa aqwaal weeye, yastashhidu biha walaa yastadilu biha. Marka aqwaashii salafka, alquruun halaatha almufadala, qaab daliiloo kale ayuu u dhigaa. Waayo Bukhaari baa wariyey. Bukhaari wuxuu yihi isagoo mucallaqa, yacnaa bilaa sanada, fi kitaabi badi lkhalqi buu ku wariyey, laakiin isagoo mawsuula sanadkiisu xidhiidhisay weliba uu saxiix yahay aharkan, culimo badan baa warisay, minhum Ibn Abi Shayba, minhum Cabd ibnu Xumayd fi tafsiiri, wa minhum Ibnu Jariir, wa minhum wa minhum. Sheekha la yidhaahdo Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alqawlu fi cilmi nujuum, Alqawlu fi cilmi nujuum. Isaguna hadalkan Qataada kitaabkaasuu ku sheegay isagoo intan aada uga dheer. Qad naqaltuhu minhu, waanan ka soo naqliyey. Waa yahay, Qataada wuxuu inoo sheegay Ilaahay saddex ujeeddo inuu u abuuray xidigaha. Ujeeddada koowaad waa ziina lisamaa, walaqad zayanna asamaaa addunya bimasaabiix. Sababta labaadna waa maxay? Waa rujuum lishayaaiin, waran ciraad shayaadiinta warka samada soo dhegaysanaysa lagu gano. Aayadda lafteeda waxaa ku jirta wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Arrinta saddexaad ee Ilaahay u abuureen waxa weeyaan buu uhi calaamaat yubtada biha, calaamaad lagu garto waktiga iyo meeshaba. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Laakiin ishkaal baa ku soo aroori kara hadalkiisa, u fiirso, soo jeedi maankaaga. Waxaa la odhan karaa aayadahan uu deliishaday laysa fiiha xasr. Aayadu waxay sheegeenuun xidigaha ujeedooyinkii loo abuuray qaar ka mida, ee aayaduhu may odhan intaasunbaa loo abuuray. Marka isagoo xagguu ka keenay in intaasun loo abuuray, waxaan inta ahayn haddii loo isticmaalo qofkaas uu noqonayo qof lumay oo nasiibkiisiina dayacay. Ishkaalka waad fahamteen baan malaynaya. Ujeeddada xidigaha loo abuuray saddex buu ku koobay, soo ma? Koobistan xagguu ka keenay? Aayaduhu may sheegine. Ishkaalku waa ka. Ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaabay, uu ka mid yahay sheekha la idhaahdo Kurani, markii hore Shaafici ah, markii dambena xagga Xanafiyada u diga rogtay. Kitaab buu la yidhahdo Alkawthar Aljaari ilaa Riyaadi Xadiid Albukhaari. Marka wuxuu leeyahy wuxuu ka keenay akhada alxasra min alqariina, koobista ujeeddada xidigaa loo abuuray saddexdaa uu ku koobay, wuxuu Qataada ka qaatay qariino, calaamad aayadahan ka dhex muuqata. Calaamaddaasi waa maxay? Fa ina Allaha tacala dakara fi macrad alimtinaan. Ilaahay saddexdaa arrimoode xidiguha ay leeyihiin ama loo abuuray wuxuu sheegay isagoo muujinaya inay tahay nicmo Ilaahay addoomaha uu siiyey, isla markaana addoomaha ugu mana sheeganaya, isla markaana addoomaha ugu mana sheeganaya. Falow kaana hunaaka amrun aakharu manuutan biha ladakarahu. Ila nicmooyinka xidigu ay leeyihin buu Ilahay tiray, addoomahana ugu mana sheeganaya. Saddexdaa nicmo waxaan ahayn hadday leeyihiin Ilahay subxana wa tacala waa sheegi lahaa.
Saddexdaa nicmo waxaanan hadday leeyihiin Ilahay waa sheegi laha. Markaa xasriga wuxuu ka faa'iidaystay imtinaanka inuu Ilaahay addoomaha ugu mana sheegtay. Haddii ay wanaagyo kale leeyihin iyo waxtarro kalena Ilaahay kama tageene waa sheegi lahaa. Taas walaada saddexdaa ay adiladu sheegtay baa lagu koobaya waxyaabaha la leeyahy xidiga waa loo abuuray amaba se way taraan. Ishkaal baa halkaana ka soo aroori karo, waxaa la odhan karaa saddexdan miyay ka mid tahay fusuulu sana, xilliyada sanadka in loo daliishado, la dhaha waa xagaa waa xidig hebel baa soo baxay, waa jiilaal waa xidig hebel baa soo baxay, iyo in loo daliishado tusaale ahaan bisaylka midhaha iyo waxyaabaha noocaas, nuzuul amtaar. Nuzuul amtaar iyadoon la aaminsanaya xidiguhu roobka keenaan iyo inay sabab u yihiin toona, haddii xagga wakti ahaan loo daliishado ka warraba oo la idhaahdo xidig hebel baa soo baxay, waxaan rajeynaynaa roobku inuu do-o, hada laa ba's, wax dhibitaa kuma jirto. Hayr waaxid min alaimana way tasriixiyeen. Waa waxaan la idhahdaa tusaale ahaan imika altaqs ama alaxwaal aljawiya. Iminka haddaad gasho taqsiga ama alaxwaal aljawiya, waxaa iyadoo ku qoran tahay bisha tusaale ahaan 20-keeda waxaa la rajeynayaa Hargeysa in roob ka do-o. Yani waa tawaquc, waxaa la eegay dabaylaha say u dhacayaan iyo xidigaha soo baxay iyo marka xilligan xilli roobaadkii inuu yahay, daruurtu xataa halkay ku socoto socodkeedu intuu yahay bay qiyaasayaan. Qeyb sheegasho maha taas. Haddii la ilowba ilo uu daaya, haa, qofkaasi qeyb buu sheegtay. Laakiin haddii la idhaahdo calaamadaha markaanu eegnin waxaan rajaynaynaa waktigaa inuu roob do-o, wax dhibi kuma jiro. Inagu waynu isticmaali jirno, Soomaalidu waxay dhahdaan foorihii baa soo dhacay, hadduu fooruhu koonfur galbeed kaa qabto roobku waa ku hayaa bay dhahaan Soomaalidu. Macnaa waa calaamatu matar, imaha macnaheedu fooraha roob keenaya ama sabab u ah ama og goortu roobku imanayo ama ilowba ilo roobku wuu daaya, macnaa waa calaamad. Marka wax dhibitaa kuma jirto. Daliilka labaad wejhu dilaala maan sheegin soo ma aharkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka tanjiimu ta'hiir inuu xaaraanya halkuu inaga tusinaya. Wajhu dilaalati alathar cala maqsuudi ilbaab waxa weeye ana fiihi ibtaala Qataada ta'hiir alnujuum, ana fiihi ibtaala Qataada ta'hiir alnujuum. Aharka waxaa ku jirta Qataada inuu buriyo baatil uu ku sheegay xidiguhu inay raad leeyihiin. Liannahu xasara xikmata khalqiha fi halaathati umuur. Liannahu xasara, waayo muxuu ku koobay ujeeddada loo abuuray, muxuu ku koobay saddex arrimood. Waxakama calaa man ictaqada ana laha ta'hiir bilkufr, waxakama calaa man ictaqada ana laha ta'hiir bilkufr. Qofka aaminee ictiqaada inay raad leedahayna muxuu ku xukumay? Kufr, liannahu nafaa canhu alkhalaaq aw الnasiib. Waxakama calaa man ictaqada ana laha ta'hiira bilkufr liannahu nafaa canhu annasiib. Mar hadduu yihi nasiibkiisii buu lumiyey, bimacnaa waa kaafir weeye. Daliilka labaad la soco wuxuu ku dhex jiraa hadalka uu yihi musanifku wakariha, waa karhay Qataadatu, muxuu karhay? Tacaluma manaazil qamar, qamarku meelaha uu dego in la barto. Ayib, marka Qataada inuu karhay mar labaad manaazil qamar in la barto ayuu tilmaamay.
Marka wajhu dilaalati alathar cala maqsuud ilbaab maxay noqonaysaa? Ida kariha Qataadatu tacaluma manaazil alqamar wa huwa min cilmi nujuumi almubaax, wahuwa min cilmi nujuumi almubaax, fala an yakraha cilma ata'hiiri awlaa, fala an yakraha cilma ata'hiiri awlaa. Ida kariha Qataadatu tacaluma manaazil alqamar, hadduu Qataada karhay manaazil qamarka in la barto si loogu daliishado xilliyada iyo waxyaabaha noocaasa, hadduu karhay, wa huwa min cilmi altaysiir almubaax, taasina maxay ka mid tahay? Min cilmu ta'hiirkii xaaraantaha maya, cilmu tasyiirkii, cilmu tasyiir almubaax bay ka mid tahay, huwa min cilmi tasyiir almubaax. Fala an yakraha tanjiim ata'hiir awlaa. Hada u fiirso, sheekhu muxuu u keenay khilaafkan, wuxuu ku leeyahay culimadii qaar wax kala daayay waxay diideen manaasil qamar in la barto oo ka mida cilmu tasyiirkii mubaaxa ahaa. Maxay u diideen? Saddan lidariica, si arrinta albaabkeedabaa u xidhaan. Waxaa dhici karta haddii la yidhaahdo dayixii godhebel buu degan yahay oo waa xagaa, ama godhebel buu degan yahay oo waa jiilaal, in dadka qaarkood si khaldan ay u fahmaan oo ay moodaan xilligaa waxaa dhacaya inuu dayixu keenay qabowga, kulaylka, dabaylaha, abaarta, barwaaqada. Markaa si aanay taasi u dhicin, xataa tacallum manaazil alqamar ayay diideen. Marka tacallum manaazil alqamar oo cilmu tanjiimkii mubaaxa ahaa ee cilmu tasyiirka ah ka mida hadduu diiday, min baabi alawlaa inuu diido maxay? Cilmu ta'hiirka, waa in la ictiqaado inay xidiguhu wax raada ay leeyihiin. Daliilka saddexaad ee baabka uu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala waa qowlu Sufyaan ibni Cuyeyna, waa taabici waqti Sufyaan ibni Cuyeyna min atbaaci taabiciin, oo muxuu yidhi: walam yurakhis ibnu Cuyeynata fiih, fi tacalumi manaazil alqamar. Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna weye, ma ogolaanoo ma ruksayn manaazil qamarka in la barto, waayo saddan lidariica, waddada xun ama wax xun uu ka iman karo ayuu xidhay. Wajhu dilaalana waa ka wajhi dilaalati fi athari Qataada, waa isku mid un. Ida kaana ibnu Cuyeyna lam yurakhis fi tacalumi manaazil alqamar wahuwa min cilmi tasyiir almubaax, fala an laa yurakhisa cilma ata'hiir awlaa, fala an laa yurakhisa cilma ata'hiiri awlaa. Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna min atbaaci taabiciina, haddaanu ruksayn in manaazil qamar la barto, taasoo ka mida cilmu tasyiirkii mubaaxa ahaa, waa in la barto manaazil alqamar walkawaakib limacrifati aljihaat walawqaat walaxwaal, oo saddan lidariica u diiday, min baabi alawlaa waxa ah oo taa ka sii mudan inuu diido cilmahe ata'hiir, manaazil qamarka in loo barto, in ta'hiir loo yeelo, qeybka loo daliishado, ama inay wax keenayso ama inay wax sababayso loo barto. Taas marka ida kaana alculamaa qad ikhtalafuu fi tacalumi manaazil alqamar lilistidlaali biha cala alawqaat wanaxwiha, fama baaluka bitacalumi cilmi ta'hiir almuxaram? Yani min baabi alawlaa iyadana inay diidaan. Waayo adaliil alraabic, wa can Abi Muusa qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ha ka horeeya ya taa waan soo wadaa, mushkilad male, ku yara nuqaan islahaa, laakiin waxaa dhib male. Khilaafka insha Allah waan xagga dambe ku sheegi doonaa. Ya atharka iyo Qataada Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani baa ayaa wariyey, dakarahu Xarbun canhuma masaa'ilkiisa. Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani waa tilmiidkii Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Labada aharba wuxuu ku wariyey masaa'ilkiisu ku wariyey, waa masaa'il yarwiiha can imaami Axmed raximah llahu tacaala, oo isugu jirta Fiqi iyo ictiqaad. Qeybta ictiqaadkana gooni ayaa loo daabacay, masaa'il Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani baa ayaa la yidhahdaa, iyadoo mujalada baa la daabacay. Ayib, daliilka afraad, wa can Abi Muusa qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: halaaatun saddex laa yadkhuluuna geli maayaan aljanata jannada. Mudminu lkhamri, khamriga ka caadaystay, ee almudaawimu calaa shurbi alkhamr, khamriga cabistiisa joogteeye wey. Wa qaaicu raxim, ee qaaicu alqaraaba, qaaicu silati alqaraaba, qaraabada xidhiidhinteedii ka jaray. Wa musadiqun, iyo mid rumaystay bisixr, sixirka mid rumaystay. Rawaa Axmed wabnu Xibaan fi saxiixi. Xadiidku waa daciif. Cabdullaahi bn Xusein Alasdi baa sanadkiisa ku jira, jumhuuru aimat aljarx watacdiil ay daciifiyeen, waanu la keliyoobay weliba. Alfadl ibnu Maysara oo ka warinayaana waxaa ka luntay kutubtii axaadiistu ugu qorayd, axaadiista uu ka wariyo Cabdullaahi bn Xusein. Deetana qof buu axaadiistaa dib uga qaatay, qofkiina waa majhuul oo la garan maayo, ma sheegin. Lihada Ibnu Cadi iyo Imaamu Dahabi xadiiska waa daciifiyeen, laakiin lafdiga qaaicu raxim shaahid buu leeyahy, oo fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Jubayr bni Mutcim: qaaicu raxmi laa yadkhulu ljanna. Marka waa saxiix intaas. Lafdigan mudminu khamrina xadiid badan baa u markhaati furaysa. Xadiidaas waxaa ka mid a xadiidu Abi Darda oo Imaamu Axmed uu wariyey, waqad xasanahu shaykhuna Alwaadici fi kitaabihi Saxiix Lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Marka labadaasi jumleba, qaaicu raxim iyo mudmin alkhamri, xadiis kaloo saxiixay kusoo arooreen. Maha macnaheedu marka la xadiisku waa daciif in iyaguna daciif yihiin. Ayib, musadiqu sixrin ayuu xadiidku markaa ka waafaqsan yahay, musadiqun bisixri buu ka waafaqsan yahay baabka. Marka wajhu dilaala waa maxay? Wamaa fiihi min alwaciid cala tasdiiqi asaaxir, oo xadiidka ku jira oo ah goodi loo goodiyey cidda saaxir rumaysata, addaali cala taxriimi dalika, goodigaasoo tusinaya waxaas inuu xaaraan yahay. Wax kastoo cidda faacilkiisa loo goodiyo waa xaaraan. Maa fiihi min alwaciid cala tasdiiqi saaxir addaali cala taxriimihi o cala taxriimi dalika, goodigaasoo tusinaya arrinkaasi inuu xaaraan yahay. Watanjiimu ta'hiir min anwaaci sixr, watanjiimu ta'hiir min anwaaci sixr. Tanjiimu ta'hiirkuna muxuu ka mid yahi? Noocyada sixirka. Baabu maa jaa fi bayaani anwaacin min asixr, xadiidkii nagu soo maray baa u daliila. Man tacallama shucbata min annujuum faqad tacallama shucbata min asixr. Marka musadiqu saaxir waxaa soo gelaya musadiqu lmunajim, ka xidiginaya, xidigaha ka faalinaya ama qeybka u daliishanaya. Qofkii rumeeyey saaxir buu rumaystay, munajimku waa saaxir, nebiga tanjiimka sixir ku sheegay. Nacam, haddii musadiqu lmunajim xukunkiisu uu sidaa noqday inaanu janno gelahayn, munajimka laftiisa maxaad umalaynaysa? Ida kaana hada fi musadiqi lmunajim faxukmu almunajimi ashad. Kii rumaystay baa la yihi janno geli maayo, isaga laftiisi maxaad umalaynaysa? Waa ka sii daray, waa ka xukum adag yahay. Nacam. Ayib, halkaa hore sheekhu wuxuu ku sheegay adlayda waxbaad ka tagtay khilaaf ay culimmadu isku khilaafeen nooc ka mida cilmu tanjiimka tasyiiriga ah. Cilmu tanjiim atasyiiri qeybuu leeyahy. Maala qeybihiisa waxaa ka mida alistidlaal bisayr alnujuum cala aljihaat, Walawqaat walaxwaal guud ahaan inuu bannaay culimadu isku waafaqeen, lakiin culimadu waxay isku khilaafeen nooc, ikhtalafa alculamaa fi nawcin min anwaaci tanjiim atasyiiri, nooc ka mida cilmu tanjiimkan tasyiiriga ah. Noocaasi waa kee? Wa huwa tacalumu manaazil alqamar. Dayib wuxuu leeyahay 28 manzil ayuu samadaasi uu ku leeyahay oo xidiga ayuu la fadhiistaa. Manaasisha ma la baran karaa? Haddii loo baranayo ictiqaad la ictiqaadsan yahay annaha tuujib aw taclamu algeyb, ama loo daliishanayo garashadii geybka, ama la leeyahay sabab bay ku leedahay xawaaditha ardiga ah, hada laa yajuus. Sidaan hore u soo marray, ma banaana taas, cilmu ta'hiirkii bay gelaysa. Lakiin ma loo baran karaa si loogu daliishado awqaadda tusaale ahaan? Culimadu waa isku khilaafeen. Jumhuuru ahli lcilmi waxay yidhahan waa jaa'is, banaan, sida Ibraahim Nakhaci, Mujaahid, akharu ahli lcilm saasay ku tegeen, way banaantay bay yidhahdeen. Wa min ahli cilmi imaamu Axmed, Isxaaq ibn Rahawaya. Wa min ahli cilmi man manaca dalik, ahlucilmiga qaarkood way diideen. Maxay u diideen in la barto meelaha dayixu samada uu ka dego? Saddan lidariica, waayo arrintaasi qofka waxay ula geli kartaa inuu ictiqaadu aamino in xidigaha iyo dayaxa waxaan ta'hiir ay leeyihin, ama hadhow inuu qeybkaba u daliishado. Marka albaabkaa la iska xidho. Walihaada culimada qaarkood aada u diidi jireen in lagu sii fogaado qadiyadda ku saabsan xidigaha iyo cilmigooda, ay qofka meel kale ula geli karta. Marka culimadan diideen, maxay u diideen? Saddan lidariica ayay u diideen. Maaha in manaazil qamar barashadeedu ay sideeda u xuntoo xaaraan ay u tahay maaha. Marka taasuu sheekhu tilmaamay halkanuu muxuu yihi raximah llahu tacaala: wakariha Qataadatu, muxuu diiday tacaluma manaazil qamar, walam yurakhis Ibnu Cuyaynatana ma ruksayn fiihi, fi hada alcilm. Dakarahu waxaa sheegay Xarbun baa sheegay, Xarbu ibnu Ismaaciil Alkirmani ayaa canhumaa labadoodaba ka sheegay. Warakhasa waxaa baneeyo rukseeyey fii tacalumi manaazil, manaasisha dayaxa in la barto. Axmedu baa rukseeyey, wa Isxaaqu baa rukseeyey, wa jumhuur lculamaa baa rukseeyey, ka Mujaahidin wanakhaci gayrihim, taabiciin iyo cid kaleba leh. Qaala raximah llahu tacaala: fiihi masaa'il, fawaaid baa ku jirta. Alula alxikmatu, xikmadda ku jirta fii khalqi nujuum, xidigaha abuuristeedu. Waa saddexda arrimood ee aayadu tilmaameen, Qataadana uu sheegay. Ayib, haddii la yidhaahdo oo aayadu may sheegin in waktiyada lagu garto, laba midkood baynu ku jawaabay. Inaynu idhaahno wacalaamaatin wabinajm hum yahtaduun, taasay soo gelayaan. Waxaa xidiguhu ay calaamad u yihiin amkinada dhulkii in lagu garto iyo azminada waktiga in lagu garto, cumuumka aayadda ayaa hoos imanaya. Iyo in la idhaahdo aayaddu inta ay sheegtay wixii lamidna waa la ilxaaqinaya, waa la haleeshinaya, wixii bitajriba ku sugnaaday, wixii tajribe lagu ogaaday. Waxaa bitajriba lagu ogaaday xidigaasi markuu soo baxo inuu roobku doo, ama dabaysha heblaaya inay soo dhacdo, ama midhuhu inay bislaadaan. Dhib ma laha markaa in waktigaa lagu garto. Athaalithatu dikru alraddu radin la radiya calaa man mid zacama sheegtay gayra dalika, waxaan waxaa ahayn. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah aayadda munajimiintu inay u deliishadaan xidigaha in loo deliishan karo garashada qeybka. Calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, binujuumi yacrifuuna cilma algeyb bay ku leeyihin, xidigahay ku garanayaan geybka. Waxaa geybka waxay ku garanayaan xidigaha, wayastadiluun calaa macrifati algeyb binujuum, wahada bilaa shakin batil. Xidiguhu geyb ma oga, geybkana calaamadu maaha. Nacam. Athaalithatu dikru lkhilaaf, khilaafkii sheegistiisa ku jiray fi tacalumi manaazil, manaazil qamar barashadooda. Alraabicatu alwaciidu, goodiga fii man mid ku soo arooray sadaqa rumaystay bishayin shay oo min asixir, sixirka ka mida, walow carafa haba gartaba anahu baail, inuu baail yahay, mar hadduu rumaystay waxaa loogu goodiyey inaanu jannada gelahayn.
Marka halkuu ka soo gelaya baabka tanjiimka? Lianna tanjiima nawcun min anwaaci sixr, wa bayna atanjiimi wasixri cumuum khusuus. Sixirka caamsan, tanjiimkuna waa noocun min anwaaci sixr, waa nooc ka mid ah noocyada sixirka. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.